Haddii online wax kusoo gudbinaysa adigoo isticmaalaya video oo rabtid dadka mar walba inaad video la wadaagtid, waxaa u baahan tahay software. Ma ahan mar walba inaad lacag ka bixinaysa, balse maanta waxaan kutusi rabaa kuwa free. Mid waxay leedahay watermark oo gadaal baan kaa tusi doonaa watermark hataa qaabka looga qaada jirto. Midna waxay leedahay watermark ma lahan oo watermark la'aan weeye, oo si wanaagsan way isticmaali kartaa. Lamar kow haddaan ku hormaro, midda ugu horeysa waxaa la yihahdaa OBS, OBS Studio. OBS waxaa weye wax lacag laga bixinaya maaha, waa free. Waxaa la yihahdaa Open Broadcast Studio Software. Googlekaadi mo, Googleka mo, waxaa ku qorta OBS ku qor meesha ugu horeysa, waxaa ku qorta Open Broadcaster Software ku qor. Kabacdi calaamadeeda waa saan, download leedahay ma download ka dhahayd, wuxuu kusoo baxaya qaybta download loo dhahayo. Markaas waxay kutusaysaa Windows waxa ku isticmaalaysa, haddaa Windows isticmaalaysid, haddaa Mac isticmaalaysid, haddaa Linux isticmaalaysid, dhammaan way ku wada shaqeynaysaa. Waxa dhamaalo linkiga lagu soo download garaysan lahaa hoosaan ku dhigaa baasha magaceeda. Kabacdi taas waa soo download garaysan kartaa. Gudaha markay kuusoo gasho midaas waxaa weeye qaabka loo isticmaalayo. Kulley waxay noqon doontaa cashir laga soo sameeyo, balse wejigan waa wejiga ugu horeeyo oo marka ugu horeysa soo geshid waxyaalahan dhamaalada waxaan ii shaqeynaya weeye, oo waayo hadda ayadan isticmaalaya in ayadan ku duubaan midaan isticmaalaya. Haddii aad rabtid qaybta gudaha waa sii furi karaa, oo waayo ayadaa duubayso, balse waxa weeye micnaha waxa weye waa free application, maasha Allah, aad u fiican tahay, waa soo download garaysan kartaa. Markaasna waxa weeye customize ku samayn kartaa. Marka gudaheeda hadhow studio gudaha usoo geshid, qaabkan usoo baxay. Meesha ugu horeysa waa general, stream, output, audio. Qaabka ugu horeysa waxa weye wizardka ugu horeeya. Downloadkana waxa weye toosa ugu tagaysaa, ayadaa ku leedahay, waxaad leedahay outputka iyo generalka, waxaa leedahay stream ma rabo, waxaa u rabaa leedahay recording. Waxaan dhamaalan waa iska saxaysaa, oo waayo ayad unbaa ku wadaysa hore u wada wad wax micnaha gooni oo si sax qaab loo gooni loo saxay ma ahan, laakiinse mar walbaba allow, allow, allow aad leedahay. Wax dhamaalaba waxay ku geenaysaa meesha ugu dambeysa. Markay ku keento OBS, markay meesha ugu dambeysa ku keentana, wax dhamaalaba inta waa, laakiin streamka unbaa dhiman. Haddaa stream sameyn, stream hadda waxaa isku mashquulin kule stream si loo sameeyo kuwa kalaa jiro, waa kasoo hadli karnaa, laakiinse aad hadhow waxaad wax dhihi doontaa in micnaha aad isticmaashid qayb bas aan isticmaal si simple. Hadda arkaysaa waxaan dhamaala waa studio, waa gudihiisa. Outputka hata ku dhufan kartaa, intaana dooranaysaa, simple dooranaysaa, wax dhamaala waa dooranaysaa. Laakiinse meeshaan ayadana si fiican iskaga meeshaan waxaa jirta dadka qaar waxay isticmaalaan meesha hadda MKV ku qoran, balse dadka qaar waxay isticmaalaan in caadi MP4 ka dhigaan. MP4 waxaa weeye way fiican tahay maxun, balse MKV ana waa isticmaala. Waxaa kaloo jirta FLV waa jirta oo aan waa isticmaala, waayo waxay ku noqonaysaa micnaha haddii xataa adoo isticmaalayo softwareka uu crash dhaco oo micnaha ama laptopka jam noqdo, wax iskaa noqdaan, intii aad duubatay waxaa laga yaabaa hal saac ama 30 daqiiqo wax duubaysa, intaad duubatay waa lagu dhigay meel. Laakiin hadduu yahay mar MP4 aad ka dhigtay, cid kuu duubaysa ma lahan oo meel kuu dhigaysa ma lahan. Marka waxaad u baahan tahay in aad si fiican iskaga fiirisaa markaa dhow systemka aad iska hagaajina. Systemka waa inaad si fiican iskaga fiirisaa markaas. Okay, haddii taas aan ka tagno, midda labaad u tageen waxaa weeye Bandicam. Bandicam ayadana waa software free, laakiin ayada waxay leedahay watermark. Watermarkna qaab looga qaada jiro. Another videoyash aan soo geliyay meel u badan yihiin, wax yar unbaa hadda OBS aan ku duumoogay. Inta ugu soo horreysay ugu yaraan 100 video anigu waxaan ku duubay Bandicam. Bandicam waa software aad u fiican waana maasha Allah. Bandicam markaa ku dhufatid, caadi Google kasoo raadi Bandicam. Markaa gudaha usoo geshid, waxaa weeye qaybtan ku dhufanaysaa, download leedahay. Download marka dhahayd, waxay kusoo baxaysaa qaabka micnaha meesha ku download garaysan leedahay. Qayb lacag ay leedahay, laakiin lacagta kuma waxaa ku filan freegana kaa badan. Meeshaan free download ku dhufanaysaa, kabacdi wuxuu geenaa meesha kasoo download garaysan lahayd. Markaa soo download garaysid, gudaha ku keenaysaa. Waxa uu leeyahay application furaysaa, applicationka furaysaa, English dooranaysaa, select leedahay, okay leedahay. Meeshaan waxaa leedahay next, adigu waa soconaysaa, waxaa leedahay agree. Meeshaan waxaa leedahay adiga next leedahay. Okay, waxaa arkaysaa Bandicam waxa uu leeyahay waxay kusoo gelaysaa gudahaada, install aad leedahay. Bandicam saasay kugu bilaabanaysa oo kugu soo gelaysaa. Bandicam marka waa free. Qayb marka waxay leedahay qaybta kore marka video lagu duubo, qayb kore ku leedahay oo marka videoga xagga sare ku leedahay, halkaasna calaamada saari kartaa, calaamad yar la iska saara, calaamad yar oo guduuda ama calaamad yar oo tusaale ahaan channelkaaga magaciisa camal saaran kartaa. Xataa haddaa ugu noqoto channelkayga, haddaad dib ugu noqoto videoyasha ugu horreeyay, 10-ka video, 20-ka video ugu horreeyay, calaamadaa saaran. Laakiin marka dambe wadda aan u helay qaab kalaan iskaga bixiy calaamadii, oo waxaa weeye videoga micnaha zoom ayri, kabacdi saas calaamad iskaga gooyey. Okay, markay ku dhamaato finish aad leedahay. Finish hadda waa noo dhamaatay, Bandicam waa noo dhamaatay, finish aan dhahnay. Ayada marka waxayna geenaysaa qaybteeda gudaha, oo waxaa weye markaas waxaan bilaabi karnaa inaan wax ku duubna. Laakiinse hadda degin, waxaan rabaa marka inaan ku tuso qaybta gudaha qaabka wax loogu duubo. Qaybta gudaha hadda ayadaa soo kacaysa. Waxaan rabaa marka qaybta gudaha saa ugu faa'iidaysid gudaha si wax loogu duubayo. Hadda meeshaan arkaysaa installation complete successfully, waa noo dhamaatay, wixii dhamaal waa hagaajinay. Okay, wax walba waa noo sahlan yihiin. Marka waxaan sameynaynaa gudahan tegaynaa, ayadaan soo furanayna. Hadda arkaysaa qaybtan gudahan tagnay, ayadaa noo soo furto. Kan waxaa lagu leeyahay meeshaan, laakiin dhibkeeda waxaa weeye 10 daqiiqa ka badan laguma duubi karo, 10 daqiiqa bas lagu duubi karaa. Laakiin markaad hadhow wax duubanaysid, waxaad dooranaysaa full screen, qaybtan full screen dooranaysaa. Qaybtan waxaad tegaysaa general, waa iska fiirinaysaa meesha micnaha lagu geenaya videogaada. Halkan waxaad tegaysaa video, meeshan video tegaysaa. Halkan waxaad leedahay pause iyo record, waxaa micnaha calaamada waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa out mouse click effect waa isticmaali kartaa, micnaha mouseka markuu wareegana inuu calaamad wato ayadana waa isticmaali kartaa. Taasna waxay ku noqonaysaa mar walba in micnaha si fiican dadka xataa marka wax tusaysid ee tus toos ay ku raaraacaan. Marka hadhow aad duubaysid meeshan waxaa weeye microphone waxba isku mashquulin, off iska ahaado. Halkan markaad duubaysid, halkaana leedahay jagaad leedahay, waxaad leedahay.
Record iyo record garaa leedahay. Arkaysaa ma recording inuu bilowdo markiiba, waa noo socda recording. Marka hadhow markaad aad dhamaysatid recordka, ayada waxay leedahay qaab fiican leedahay. Stop hataa waa dhigi kartaa meeshaan pause waa joojin kartaa. Waxa weye waxaa leedahay ii jooji, haddii kana waxaa leedahay ii sii wad. Hadduu marka hadday kugu xiran tahay pause iyo stop labadaba midkaa dhigi kartaa. Qayb kalena way leedahay oo micnaha hadba geeska loo jiidan karo, oo hataa meeshaas geeska xagga gen kartaa, wayna iska qarsoomaysaa badanaa. Hadda markaad dhamaysatid waxaad leedahay waa full, waa dhamaystaad leedahay. Kabacdi marka waxay kutusaysaa home. Markaad tagtid video way kutusaysaa, oo micnaha video hadda ugu dambeeyay aad duubtay waa lagu tusayaa, oo waxaa arkaysaa video hadda duubtay inuu meesha kugu jiro. Halkaas mar walba aad ka dhexeeya karta. Waa kana video haddaan duubnay halkan. Hadda haddaan ka daawanana wax badan ma arkaysid, balse waxaa arkaysaa videogi oo duuban oo wax yar meesha hadda intaan joogno maan duubnay intaas arki kartaa. Marka haddii rabta marka micnaha in video qaabka si sahlan loo duubay, application waa free, aad ku saacidayaan, waa garabna ku siinayaan. Laakiinse hal mid aa u baahan tahay: video markaad duubtid waxaa u baahan tahay editing. Editing marka waxaa weye video aan ka sameeyey, video editing asagana step by step aan kugu tusaya. Videogan soo daawo.